Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma wafiqna min alaqwaali walacmaali lima tuxibuhu watardaa. Ugu horayn, Ilaahay tabaaraka wa tacaala ayaa mahad iyo ammaan dhammaanteed iska leh. Ilaaha caawa inagu kulmiyey madasha masjidkeennan Alrashiid ee qiimaha badan, innakoo muddo fara badan kala maqnayn, isku soo hilownay, u xiisoonnay masaajidkeenna iyo cilmigii ka socday. Allaha mar labaad inagu kulmiyey ayaa mahad oo dhan iska leh. Faalxamdu lilah aladii binicmatihi tatimu saalixaat. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa marti sharafta iyo waayeelka qiimaha badan iyo culimadeenna sharafta badan iyo ardayda qiimaha iyo quruxda badan ee hortayda ka muuqata. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay jazaakum allahu khayra aljaza wa baaraka allahu fiikum. Ayuha alikhwaanu fi llaah, waxaa walaalayaal hubaaloynu wada ognahay in masaajidkeennan Alrashiid uu ahaa masaajid halbowle ah oo muhiima oo kaalin aad iyo aada culus ugu jira ummadda. Taasi waxay ka muuqanaysaa muddadii koobnayd ee uu xidhnaa culayska iyo dareenka dadweynaha ka soo gaadhay iyo sida ay u adkayd intaa in laga adkaysto laga maqnaado. Sababtuna waxa ay tahay mowqica iyo meesha uu ku dhacay oo muhiimah iyo hawsha uu ummadda iyo bulshada u hayo oo hawl baaxaddeedu ay weyn tahay ah, oo aan ku koobnayn oo keliya cibaado, balse hadh iyo habeenba ku camiran cilmi naafica iyo diin la baranayo. Waa masaajid hadday noqoto habeen iyo hadday maalin noqoto iyo xataa khamiis iyo jumco hadday noqoto, galab iyo aroor iyo subaxba ku camiran bilcilmi annaafici waalcamali asaalix. Waxaa xaqiiqo ah ardaydii iyo dalabatu cilmigii halkan ku dhiganaysay iyo dadkii cilmiga halkan ugu soo talageli jiray culays fara badan bay dareemeen, oo dowradii oo Masjidu Nakhiil aanu u raray. Xaqiiqatan masaajidku dee waasacnimada iyo ballaadhka iyo goobta uu ku yaallo darteed aad iyo aad bay u cuslaatay meel kale in lagu wado, oo culays iyo cidhiidhi fara badan ayaa ka jiray. Laakiin waxaynu caawa leenahay, kol haddaynu masaajidkeennii oo sidii hore ka qiimo badan oo ka qurux badan Ilaahay inagu soo celiyey, Ilaahay tabaaraka wa tacaala ayaa ugu horrayn iyo ugu dambaynba mar walba aynu mahadda u celinaynaa. Waxaa kalooynu u mahadnaqaynaa kullu man banaa hada almasjid wa zayan, cid kastoo masaajidkaa dhistay, qurxisay oo qiimaha u yeeshay. Aad iyo aad baynu mahad ballaadhan oo mugle ugu soo jeedinaynaa. Waxaa hormood u ah oo ugu horreeya walaalkeen Rashiid Ibraahim Ciise Durdur oo dhinacayga bidix fadhiya, oo khayr Allaha siiya, isagu hormood iyo asal iyo gundhig u ah quruxda iyo qiimaha aad arkaysaan, hadday tahay dhismihii hore masjidka iyo hadday qurxintan dambe noqotaba. Waxaynu leenahay Rashiidow, jazaaka allahu khayra aljazaa wa baaraka allahu fiik. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala cimrigaaga iyo caafimaadkaaga iyo camalkaaga iyo cuudkaaga iyo carruurtaadaba wanaagga iyo khayrka aad goobtaa gashatay Ilaahay ajar iyo xasanaadna ha kaa siiyo, arrimahaagoo dhanna Allah ha ku barakeeyo oo ha ku ilaaliyaynu leenahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala muraadkiisa san oo maqbuulan macsiyo lahayn midigta Allah ka siiyo, wixii culays iyo dhib oo dhan Allah kaga dhowro, wixii khayr iyo wanaag oo dhan Allah ku waafajiyo. Waxaa kalooynu u ducaynaynaa walaaladiisa qiimaha badan oo hadda ay nagala fadhiyaan, Mustafe Ibraahim Ciise Durdur iyo Cabdilaahi Ibraahim Ciise Durdur iyo walaalaha kale dhammaantood, ree Ibraahim Ciise Durdur dhammaantood waynu u ducaynaynaa. Waxaanaynu leenahay khayrkaa iyo wanaagga ummadda aad gashateen iyo khayrkaa iyo wanaagga aada hormoodka ugu noqoteen, Ilaahay subxaanahu wa tacaala idinkana Allah idinku ilaaliyo, darajo adduunyo iyo mid aakhiro labadaba Allah idinku siiyo, wixii xunba Allah idinkaga xijaabo, wixii wanaagsanba Allah idinku waafajiyo ayaynu leenahay. Ducada aynu u ducaynay walaalkeen Rashiid iyo Mustafe iyo Cabdilaahi iyo ree Ibraahim Ciise Durdur oo dhan dhammaantood, waxaynu raacinaynaa dad walaaladeena Oo kolkii masaajidka shaqadiisu ay bilaabantay iyaguna qayb ka noqday oo gacan kasi inaga siiyey. Waxaa ugu horeeya nin dhallinyara oo shaqaysta oo sharikaadkan waxa weeyaan sibidhka iyo waxyaabaha keena waxa weeyaan leh, ayaa isagu intuu yimid gogasha qiimaha iyo quruxdaa leh kor iyo hoosba dhigay. Wuxuu inaga codsaday inankaasi inaynaan magaciisa sheegin, khayr Allaha siiyo. Waxba magaciisa iyo shirkadooda midna xusi mayno, laakiin Ilaah baa og oo arkaya oo aanay waxba ka qarsoonayn oo wax walba u qeexan yahay. Waxaynu leenahay ninkaa dhallinyarta ah ee gogasha qiimaha iyo quruxdaa leh inoo dhigay, gogol janna Allaha ugu bedelo, cumrigiisa iyo caafimaadkiisa Allaha ugu barakeeyo, shaqadiisa iyo xooggiisa iyo xoolihiisa Allaha ugu xafido, wixii wanaagsan oo dhan Allaha ugu sahlo, wixii xun oo dhan Allaha kaga xijaabo. Ilaahay subxaanahu wa tacala waxaynu ku weydiisanaynaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa, ninkaa daa'yartee dhallinyarta ah ee wanaagga intaa leeg sabab u noqday ee weliba dalbaday inaan la xusin, Ilaahay agtiisuu ka xusan yahay. Waxaynu leenahay Ilaahow addoonkaa barakee oo adduunkiisa iyo aakhiradiisaba ku islaaxi. Waxaa kaleynu u ducaynaynaa walaalkeen Sheekh Mustafa Cali Cumar iyo faamiligiisa oo iyaguna qayb ka qaatay ranjiga masaajidka. Iyagana waxaynu leenahay Mustafe iyo ehelkiisaba Allaha barakeeyo, camalkooda iyo shaqadoodaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ku xafido, ha ku ilaaliyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala adduunkooda iyo aakhiradoodaba Allaha ugu hagaajiyo. Waxaa kaleynu u ducaynaynaa Cabdirashiid Cali Xasan oo runtii laydhka qiimaha badan masaajidka dul iyo hoos iyo bannaan iyo gudaba si bilaasha inoogu geliyey. Cabdirashiid waa ninka iskale waxa weeyaan Original Electronics ee iibiya qalabka laydhka iyo laambadaha. Isaguna wax alla waxaa laambad qurxoon aad arkaysaan dul iyo hoos iyo bannaanba ayaa uu kaga qayb qaatay. Waxaynu leenahay Cabdirashiidna Ilaahay subxaanahu wa tacaala Allaha ku ciseeyo, caafimaadkaaga Allaha ku barakeeyo, wixii wanaag iyo khayr adduun iyo aakhiro oo dhan Allaha kuugu suurtogeliyo, wixii dhib iyo shar oo dhanna Allaha kaaga ilaaliyo. Waxaa kalooynu u ducaynaynaa walaaladeenna dhallinyartee Sayid Cali iyo Cabdiqani oo iyaguna si tabaruca samaacadaha masaajidka, laambadaha iyo laydhka gelintooda gacan ahaan iyo aqoon ahaan iyo khibrad ahaanba kaga shaqeeyey, iyagoo wax adduuna aan dalban. Iyagana waxay leeyiin raggaa dhallinyarta ah mustaqbalkooda adduunyo iyo ka aakhiro labadaba Allaha ugu hagaajiyo, tacabkooda iyo camalkooda iyo shaqooyinkooga Allaha ugu barakeeyo, adduun iyo aakhiraba Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ugu islaaxiyo. Waxaan guud ahaan u ducaynayaa cid kasta oo kaalin iyo qayb ka ahayd wanaagga iyo quruxda masaajidka, oo ay ugu horeeyaan ragga masaajidka ka howlgala ee culimada ah iyo shaqaalihiisa kale. Waxa weeyaan hadday imaam tahay iyo hadday khadiib tahay iyo hadday mu'adin tahay iyo hadday guddi tahay iyo kormeer, dhammaan howlwadeennada masaajidka cid inta joogta iyo inta maqanba, iyagana waxaan leeyahay ajar iyo xasanaad Allaha siiyo, aakhiradooda iyo adduunyadoodaba Allaha ugu barakeeyo. Dhallinyarteenna qiimaha badan ee hortayda joogtay warbaahinta ee casharada iyo muxaadaraadka iyo duruusta cashar kastoo aynu halkaa ka gallo meel walba gaadhsiinaya ku baahinaya bari iyo galbeedba, iyagana Allaha barakeeyo, dhallinyarnimadooda iyo xooggooda iyo xoolahoodaba Allaha ugu xafido, khayr iyo wanaag oo dhan Allaha waafajiyo, intii xun iyo shar oo dhan Allaha kaga dhowro. Intaa haddii aan ku dhaafo ducada aan u ducaynayo dadkaa mutaystay inaynu u mahadnaqno, aynu u ducayno, oo inta aan sheegay iyo intaanan sheeginba nin walba wuxuu mudan yahay khayr iyo wanaag aan Ilaahay u weydiinayo. Waxaan uga gudbayaa kolley caawa innakoo dee masaajidkeennan daah furayna oo aynu caawa u kulannay innakoo furfurayno iftitaax rasmiya u samaynana maadaama dib loo habeeyey, in sha Allahu tacaala dhowaana la kordhin doono haddii Rabbi idmo in sha Allahu tacaala. Waxa weeyaan kolley masaajidkeenna waxaad ogtihiin dee halka uu ku yaalla darteed iyo meeshu maadaama ay halbowlo tahay, xataa salaadaha bannaankaa lagu tukadaa maqhribka iyo ha ugu sii daraadaane. Marka walaalkeen Rashiid Ibraahim Ciise Durdur khayr Allaha siiyo, wuxuu caawa inoogu bushaareeyey Fardowse Allaha ugu bushaareeyey inuu dabaqyo kalena saari doono insha Allahu tacaala, si ay dadku ugu kala faalalaan oo ay u helaan meel ku filan oo ay salaadooda iyo cibaadadoodaba ku gutaan. Waxaynu leenahay khayr Allaha siiye, tii horena waanu kugu ducayno, Ilaahay wuu kugu barakeeyey, tanna waynu ugu ducaynaynaa, Ilaahay waa ku barakaynayaa horaysiya dambaysaba. Walaalkeen waxaynu leenahay cumrigaagana Allaha barakeeyo, caafimaadkaagana Allaha barakeeyo, Cuudkaaga iyo carruurtaadana Allaha barakeeyo, camalkaaga iyo shaqadaadana Allaha barakeeyo. Wixii wanaag oo dhan Rabbi ha kuu yasiro, xumo iyo shar oo dhanna if iyo aakhiraba Ilaahay ha kaa dhowro, oo culays adduunyo iyo cadaab aakhiro midna Ilaahay kuma tusee, if iyo aakhiraba mataac iyo wanaag iyo nolol wanaagsan ayaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuu su'aalaynaa. Intaa haddii aan ka gudbo, waxaa kelimadeenna caawa ay tahay oo aynu ka dhigaynaa mowduuca aynu ku furfurayno masaajidkeennan, sidii horeba uu tilmaamay walaalkeen Sheekh Nucmaan jazaahu llahu khayran, waa tanbiihu saajid calaa tacdiimi almasaajid, baraarujinta lagu baraarujinayo dadka tukanaya musalliinta ah weynaynta ay weynaynayaan goobaha iyo masaajidada ay ku tukanayaan. Walaalayaal, ina tacdiima Allahi jala jalaaluhu wataqadasat asmaa'uh min afdali alqurubaat wa ajali alcibaadaat, bal huwa addaaficu alacdam likuli ma nacmaluhu min anwaaci alcibaadaati walطaacaat, wa cadamu altacdiim bilcaks yu'addi ila aldunuubi walmacaasi walkufri ciyaada billah. Wma qadaru llaha xaqa qadrih id qaaluu ma anzla allahu calaa basharin min shay. Ilaahay tabaaraka wa tacaala in la weyneeyo oo la tacdiimiyo oo xaqiisa iyo qadarkiisa loo qiro oo la siiyo waa cibaadaadkiiyo waxyaabaha ugu waaweyn ee Rabbi loogu dhowaado, bal waxa ugu weyn ee inagu xambaaraya cibaadada aynu samaynayno ee inaga dabraya macaasida iyo dunuubta ama dulmiga inaynu ku dhacno waa tacdiimu llahi jala jalaaluhu wa taqadasat asmaa'uh. Waa cadamada iyo weynida Rabbi qalbigeenna makaanada ay ku leedahay darteed, taasaa dembiga inaga dabraysa, daacadana inagu derdergelinaysa oo inagu dhiirigelinaysa. Waayo Ilaahay waxa uu tilmaamay kuwa gaalada ah ee ku andacooday inaan Ilaahay waxbaba soo dejin, kuwa risaaladii ambiyada iyo rususha dafiray ee diiday, waxyaabaha gaalnimadaa geliyey waa cadamu tacdiimi illaahi xaqa tacdiimih, waa weynayn la'aan Ilaahay ay weynayn waayeen weynayntuu xaqa ugu lahaa. Ilaahay baa tabaaraka wa tacaala waxa uu yidhi Allah may weynayn weynayntiisii uu xaqa ugu lahaa markay yidhaahdeen cidba waxba kumuu soo dejin. Macnaha kolkay dafireen ay diideen risaaladii rususha, waxaa Rabbi uu tilmaamay in kuwa noocaasee sidaa sameeyey inaanay Ilaahay weynayn weynayntuu xaqa ugu lahaa. Taa macnaheed iyo muraadkeeduna waxa weeye low cadamu llaha xaqa tacdiimih, hadday alla weynayn lahaayeen weynayntuu xaqa ugu leeyahay, may dafireen wuxuu soo dejiyey ee way qiri lahaayeen oo waa ka garaabi lahaayeen. Fatacdiimu maa cadamahu allahu caza wajal waijlaal maa ajallahu allah min tacdiimihi wa ijlaalih. Haddaba in la weyneeyo waxyaabaha alla uu weyneeyey ee uu xurmeeyey uu xaq siiyey in la weyneeyo waxay ka mid tahay weynaynta Rabbi. Oo kol haddii weynida Ilaahay makaanada intaa leeg ay leedahay, waxa weynaynta Rabbi ka mida in la weyneeyo Rabbi waxa uu weyneeyey. Oo Allah waxau ihi subxaanah: dalika waman yucadim shacaa'ir Allahi fainaha min taqwa alquluub, dalika waman yucadim xurumaati illah fahuwa khayru lahu cinda rabbih. Ilaahay waxau ihi subxaanah, ruuxa weyneeya Ilaahay tabaaraka wa tacaala shacaa'irtiisa iyo calaamadaha diintiisa ee waaweyn, astaamaha waaweyn ee caddaynaya ee tilmaamaya Ilaahay tabaaraka wa tacaala diintiisa iyo daacadiisa, calaamadaha iyo astaamaha waaweyn ee diinta Rabbi daliilka u ah, ruuxa weyneeya fa innahaa min taqwa alquluub, taasi waxay ka mid tahay qalbiyada alle kacabsigooda, taqwada qalbiga degtee qalbigu uu ku qoyan yahaa u sababaysa inuu ruuxu weyneeyo shacaa'irta iyo calaamadaha diinta tusinaya ee waaweyn. Ruuxa weyneeye xurumaadka Rabbi waa waxa Rabbi uu xurmeeye xurmada iyo cadamada iyo xaqa uu yeelay ruuxa weyneeya, weynayntaasi khayr bay u tahay oo Ilaahay agtiisa ayuu ajar iyo abaalba kaga helaya. Wa xurumaat ullaahi kullu maa lahu xurmatun wa umira biixtiraamih. Xurumaadka Rabbi waa wax kastoo xurmo iyo xaq leh oo la amray in la xurmeeyo oo la weyneeyo, waa min xurumaati illaah. Sidoo kale shacaa'irullah waa aclaamu diin illaahi daahira, waa Ilaahay diintiisa calaamadaha waaweyn ee astaanta iyo calaamadda u ah ee muujinaya diinta iyo taacada Rabbi ayaa la yidhaha shacaa'irullah. Idan Falmasaajid min ahami shacaa'ir illahi wa xurumaatih, wa hiya buyuut llahi fii ardih, walicidamiha wa culuwi sha'niha nasabaha ilaa nafsih. Waxaa haddaba shacaa'irta iyo xurumaadka waaweyn ee Rabbi uu xurmeeye ka mid ah masaajidada, oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala guryihiisa uu dhulkiisa ku leeyahay ah, iyadoo guryaha adduunka ku yaalloo dhan ay yihiin buyuutullah, guryo Ilaahay oo cir iyo dhul iyo waxa u dhaxeeya iyo waxa ku suganba Alla uu leeyaho uu mulkiyo. Haddana waxa si gaara naftiisa ugu nisbeeye masaajidada, waa masaajidadu sharafta iyo fadliga ay dheer yihiin guryaha kale, waayo iyaga waxaa lagu hayaa cibaado iyo cilmi iyo cabsi Rabbi. Sidaasay kaga mudnaadeen meelaha kale, Ilaahayna naftiisa ugu nisbeeyey. Allah waxau ihi: wa ana almasaajida lilah falaa tadcuu maca Allahi axada. Masaajiddu Allah bay u sugnaadeen, cid kale ma leh. Waa guri Ilaahay oo cibaado iyo cabsi iyo cilmi lagu camirayo. Cid kale ha la caabudina baa la yidhi. Cibaadada aad dhexdeeda ku samaynaysaan Ilaahay u badhaxtira oo cid kale ha ku badhxina. Walicidamiha bayana xabiibuna almustafaa sala allahu calayhi wasalam annaha axabu albiqaaci ila Allah. Weynida ay masaajidadu wen yihiin iyo cadamada iyo xurmada ay leeyihiin darteed ayaa nabigeenna Muxamedi sala allahu calayhi wasalam wuxuu tilmaamay arlada Ilaahay halka uu ugu jecel yahay waa guryihiisa masaajidada ee cibaadadiisa iyo cabsidiisa lagu camirayo. Oo nabigu sala allahu calayhi wasalam waxau yihi, kamaa fii Muslim min xadiidi Abi Hurayra: axabu albilaadi ila Allahi masaajiduha wa abgadu albilaadi ila Allahi aswaaquha. Arlada Ilaahay wuxuu ugu jecel yahay masaajidadeeda, arlada Ilaahay wuxuu ugu neceb yahay aswaaqdeeda. Aswaaqda wuxuu Rabbi ugu necbaaday waxa dhexdeeda dhacaya oo laqwi iyo lahwi iyo dembi iyo dulmi ah. Masaajidadana Rabbi wuxuu ugu jeclaaday waxa dhexdeeda dhacaya oo cibaado iyo cabsi iyo cilmi naafica ah. Sidaasay kaga mudnaadeen meelaha kale. Masaajidadu in markaa la tacdiimiyo oo la weyneeyaa waa arrin waajib inagu ah dhammaanteed. Wa min suwari tacdiimiha cimaaratuha cimaaratan macnawiyatan wa cimaaratan xisiya, wa cadamu tactiiliha mima buniyat lah. Waxa weynaynta masaajidada ka mid ah in la camiro si muuqata iyo si qarsoonba, si daahiroo maxsuus ah iyo si macnawi oo macno ahaan iyo caqli ahaan loo garan karaba in loo camiro masaajidada. Cimaaradeeda xisiga ee muuqataa waataynu wada garanayno, waa dhismaha quruxda iyo qiimaha leh, waa cimaara xisiya, in la dhiso, in la daryeelo, in la nadiifiyo, in la daahiriyo, in loo dadaaloon la dayicin, waa cimaarada iyo camiraadda masaajidada inoo muuqata. Waxaa kaloo iyaduna camirid macnawiya ah xagga macnaha oo taa xisiga ah kaba mudan oo ka sii muhiimsan in lagu camiro oo laga muujiyo wixii loo dhisay darteed oo cibaado iyo cilmi naafici ugu horreeyo, inaan laga cadilin oon loo diidin wixii loo dhisay oo cilmi iyo cibaado lagu camiro. Ilaahay tabaaraka wa tacaala arrinka hore cimaarada ah xisan wa macnan waxaa ku soo arooray ballanqaad weyn. In loo diido wixii lagu dhisayna loo dhisayna waxaa ku soo arooray goodi iyo cabsigelin iyo cadaab iyo cuquubo daran. Ilaahay waxau ihi subxaana: inamaa yacmuru masaajid Allahi man aamana biallahi walyowmi alaakhiri waaqaama asalaata waaata azakaata walam yakhsha ila Allah facasaa ulaa'ika an yakunuu min almuhtadiin. Allah wuxuu yidhi subxaanah: waxa uun camira masaajidada Rabbi cidda Allah iyo maalinta qiyaamaha rumaysay, salaada oogtay, sakadana bixisay, Allah mooye axad kale aan ka cabsoon. Alla Ilaahay kuwaasaa mudan oo xaqiiqo ku ah inay ahaadaan kuwa hanuunsan ee iyagu aan hallaabin. Halkaasi waa ballanqaad weyn oo loo ballanqaaday, looga markhaati kacay masaajidada cidda camirtaa inay tahay cidda iimaanka dhabta ah leh. Ruuxaan iimaan lahayni dee camiri maayo, laakiin iimaanka dhabtii wuxuu u sugnaaday dadka masaajidda Ilaahay camiraya, si muuqatoo xisiya u camiraya, sida qiimaha iyo quruxdaala u dhisaya, u daryeelaya, uga warhaynaya, u nadiifinaya, u daahirinaya. Kuwa intaa sameeya ayaa looga markhaati kacay inay yihiin kuwo hanuunsan oo aan hallaabin. Waxaa sidoo kale ku soo arooray goodi culus Cidda wixii masaajidada loogu talagalay iyadu u diiday, weliba u socotee ka shaqaysa inay kharaabiso si muuqata ama si macnawi ah. Oo Allah waxau yihi subxaanah: waman adlamu miman manaca masaajid Allahi an yudkara fiiha smuhu wasacaa fii kharaabiha ulaa'ika ma kana lahum an yadkhuluuha ilaa khaa'ifiin lahum fi dunya khizyun walahum fi laakhirati cadaabun cadiim. Yaa ka dulmi badan? Ay laa axada adlam, cid ka dulmi badani ma jirte cidda masaajidda Ilaahay u diidda Ilaahay magaciisa in lagu xuso, in masaajidada Rabbi lagu xuso, lagu caabudo oo lagaga cabsoodo oo camal wanaagsan lagu sameeyo, cidda u diidayaa ka dulmi badan. Laa axad, cidi kama dulmi badna. Weliba intaa kumay ekaana, ku darsata inay u socotoy ka shaqayso inay masaajidada kharaabiso. Allah Ilaahay kuwa uma eka oo suurtagal uma aha umana habboona inay galaan ilaa iyagoo cabsanaya mooye si kale inay ku galaan. Yacni fii ayi xaala min alaxwaal uma qalmaan inay galaan ilaa iyaga oo cabsoonaya oo dullaysan oo la cabsi gelinayo oo la muquuninayo mooyaane. Kuwa waxaa la tilmaamay adduunyada dulli inuu ugu sugnaaday, aakhirana cadaab darani u dambeeyo. Masaajidada markaa in loo diido wixii loo dhisay, dee cibaadada iyo cilmiga naafica ah haddii loo diido waa dulmi aad iyo aad u weyn. Haddii weliba lagu daro in la kharaabiyana, iyaduna waa dulmi iyo dembi ka sii daran. Kharaabkaasi ama ha noqdo mid muuqda oo masaajidkiiba dee inta cagaf la geliyey in la dumiyo, ama kharaabkaasi ha noqdo mid macnawi ah oo haba dhisnaado, ha qurux badnaado, ha la taagee loo diido wixii loo dhiso cilmi iyo cibaado ah, labaduba waa kharaab. Waxaa markaa loogu goodiyey ciddaa masaajidada kharaabinaysa ee wixii loogu talagalay u diida, if iyo aakhiraba goodi iyo cadaab daran baa loogu hanjabay. Waxaa kaloo ka mid ah suwarka iyo qaabka tacdiimka iyo weynaynta masaajidada siyaanatuhaa wa tandiifuhaa wa tatyiibuhaa, in la yacni la daryeelo oo la nadiifiyo oo la udgooneeyo waa suwarka muujinaya iyo majaalaadkay ka muuqanayso tacdiimka iyo weynaynta masaajidadu. Musnadka iyo sunanka waxaa ku sugan xadiidu Caaisha inay tidhi: amaranaa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama bibinaa'i almasaajidi fi dduur wa an tunadafa wa tutayab. Xadiidkaas saxiixa fi saxiixi targhiibi watarhiib min xadiidi Caaisha waxay tidhi: rasuulku wuxuuna amray salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh masaajidada in laga dhiso meelaha dadku ay degan yihiin ee looga baahan yahay masaajidadii in laga dhiso, iyo in la nadiifiyo oo la udgooneeyo. Markaa weynaynta masaajidada waxaa ka mid ah goobaha dadku ay degan yihiin in laga dhiso, lana nadiifiyo, lana udgooneeyo, oo wixii xunna laga xafido, laga ilaaliyo, wixii wanaagsanna lagu qurxiyo oo lagu qiimeeyo. Qiimaha ay nadaafadda iyo tahaarada iyo daryeelka masaajidku ay leedahay waxaaba ku tusinaya siduu nebigu sala allahu calayhi wasalam u qiimeeyey haweenaydii masaajidkiisa nadiifinaysay ama xaadhi jirtay. Oo saxiixu Sunan Ibni Maaja waxaa ku sugan xadiidu Abi Hurayra ana imra'atan sawda'a kaanat taqumu lmasjid, haweenay madow ayaa masaajidka nebiga xaadhi jirtay oo nadiifin jirtay. Fafaqadahaa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkaa markaa tabay oo yidhi haweenaydii halkay martay oo waayey. Fasa'ala canha bacda ayaam, markii uu tabay ee uu arki waaye ayuu waraystay maalmo kadib oo uu weydiiyey haweenaydii meeday. Faqiila lahu inahaa maatat, waxaa la yidhi waa dhimatay. Qaala fahallaa aadantumuunii faataa qabraha fasallaa calayha. Waxau yidhi maxaad ii soo ogeysiin weydeen haddii ay dhimatay oy teedii noqotay, maxaad ii ogeysiin weydeen? Qabrigeedii intuu taguu ku soo dul tukaday. Waxay tilmaamaysaa waxaa laga yaabaa dadku inay yaraysanayeen oy lahaayeen haweenay dhimato masaajidka nadiifinaysay maxaa rasuulka looga sheegaa? Laakiin rasuulku waxa uu dareensiiye u tilmaamay qiimaha iyo qadarka ay lahayd. Waxaanuu yidhi maxaad iigu soo sheegi weydeen? Intuu dhaqaaqay uu cagihiisa ku tegay qabrigeedii ayuu salaaddii janaasada ku soo tukaday. Waxaa qiimaha daryeelka masaajidka kuu tilmaamaya waa dardaarankii iyo wasiyadii Ilaahay uu kula dardaarmay oo amray Nebi Ibraahim iyo inankiisa Ismaaciil. Wacahidnaa ilaa Ibraahiima waismaaciila an tahira beytiya liltaa'ifiina waalcaakifiina waalrukaci sujuud. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxa uu tilmaamo uu yidhi waxaanu kula dardaarannay oonu amaray Ibraahim iyo Ismaaciil beydkaygaa Kacbada karaamada badan u daahiriya Kuwa ku dawaafaya, kuwa ku nagaanaya ee cibaado ugu nagaanaya, kuwa rukuucaya ee sujuudaya ee ku tukanaya u taahiriya. Wa kafaa bi hada sharafan waciza. Qofka nadaafadda masaajidka ka shaqaynaya sharaf iyo qiimo waxa ugu filan inay tahay camalka ama wadiifadaasi wadiifadii Nebi Ibraahim iyo inankiisa Ismaaciil calayhim assalaam. Waid yarfacu Ibraahiimu alqawaacida min albeyti waismaaciilu rabbana taqabal mina inaka anta asamiicu alcaliim. Waxaa shaqadoodii ka mid ahayd inay Kacbadaa karaamada badan seeskeedii ay kor u qaadayeen kolkii ay dhisayeen Kacbada Nebi Ibraahim iyo inankiisa Ismaaciil, iyagoo Ilaahay baryaya oo leh: Allahayow naga aqbal, adaa maqlid badan oo ajiibid badan oo wax walba u ogaal badane. Marka masaajidada in la dhiso, in la nadiifiyo, la daryeelo waa shaqadii ambiyada, abul ambiyaa'i Ibraahim iyo inankiisa iyo dadkii wanaagsanaa camalkoodii weeyi. Marka daryeelka masaajidada iyo qiimayntooda waxaa ka mid ah iyo in la weyneeyo nadaafadooda iyo tahaaradooda in lagu dadaalo. Taa markaynu muhiimadda ay leedahay tilmaamannana, dee far keliya fool ma dhaqdo. Qofka iyo labada masaajidka nadiifinayaa kuma filla haddaanay dadku gacan ku siin. Oo halka aad kabahaaga dhigayso, meel walba wixii loogu talagalay haddaanad adiguna daryeelin oonad ku dadaalin, dee nadaafaddu waxay noqonaysaa mid aan qiimo yeelanayn ama raad iyo saamaynba aan yeelanayn. Laakiin kolka laga wada qayb qaato ee nin walba wixii meel ku dhaca gacantiisa uu ku qaaday, cid kale aanu ku hadlayn, qof walba uu dareemo shaqo isaga u taalla inay tahay daryeelka iyo dadaalka masaajidadu, kolkaasaa muhiimadda iyo hadafkaynu leenahay uu soo baxayaa oo sidii la rabay uu inoo noqonayaa. Waxaa ka mid ah cadamada iyo makaanada masaajidadu ay leedahay tacdiimu llahi wa takriimuhu lidaakhilih. Ilaahay sida uu u weynaynayo u sharfaya cidda soo gashaa masaajidka waxay astaan iyo daliil u tahay qiimaha iyo wanaagga uu leeyahay meesha uu soo galay. Oo saxiixu targhiib wa tarhiib waxaa ku sugan xadiidu Salmaan inuu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam: man tawada'a fii beytihi faaxsana alwuduu uma ata almasjida fahuwa zaa'iru allah wa xaqun cala almazuuri an yukrima azaa'ir. Rawaahu Abaraani fi lkabiir waxasanahu alimaamu alalbani caleyh raxmat ullah. Wuxuu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam: ruuxa gurigiisa ku soo weysaysta ee weysadii hagaajiya, dhammaystireen waxba ka tegin, dabeed masaajidkii u yimaada si uu ugu cibaadaysto, waa nin Ilaahay tabaaraka wa tacaala soo booqdo u yimid. Waxaana xaq ku ah cidda la soo booqdee loo yimid inay karaamayso cidda soo booqatay. Macnuhu markaa waxa weeye, ninka masaajidka cibaado u soo galay waa nin Ilaahay cibaadadiisii u yimid oo soo booqdo, gurigiisii ugu yimid oo u soo qasday. Ilaahay markaa naftiisa xaq waxa uu kaga yeelay cidda beydkiisa masaajidka ku soo booqatay inuu karaameeyo oo uu sharfo. Wamaa shayun cala Allaahi yajib. Ilaahay wax ku waajibaa ma jiro, cidna korkiisa wax kuma waajibiso, laakiin isagaa wuxuu doono naftiisa waajib kaga dhiga, wuxuu doonana ka xarima. Ilaahay baa naftiisa xaq kaga yeelay cidda ku soo booqata gurigiisa isaguna inuu karaameeyo. Waa karaamo iyo arrin aad iyo aad u weyn oo tilmaamaya cadamada iyo makaanada meesha aad soo gasho masaajidka ah. Walicadamati almasjid, masaajidku cadamada uu leeyahay darteed ayaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala qofka qalbigiisu masaajidka uunu ku xidhan yahay waxa uu karaamaynayaa maalinta qiyaame, maalinta loogu baahi badan yahay hadh aad ka hadhsato cadeedda iyo bacadka maalintaa la taagan yahay dadku ay tuban yihiin. Oo xadiidkii Abu Hurayra fi saxiixayn ee rasuulku yidhi: sabcatu yudiluhum allahu fii dillihi yowma laa dilla ilaa dilluh. Toddobada maalintaa Ilaahay u hadhaynayo, maalinta aan hadhkiisa mooye hadh kale jirin, maalintaas toddobada loo hadhaynayo waxaa ka mid ah warajulun qalbuhu mucallaqun bilmasjid idaa kharaja minhu xataa yacuuda ilayh. Nin qalbigiisu masaajidka wuu ku xidhxidhan yahay, kaannamaa in qalbigiisii masaajidka uu ka soo laalaado oo marka uu ka baxo uu ku warwarayo uun masaajidkii ilaa uu dib ugu soo noqdo. Ruuxa sifada iyo tilmaanta noocaasa leh, masaajidku uu yahay hoygiisa iyo halka uu ku degayo, masaajidku uu yahay tuma'niinadiisa iyo halka uu ku xasilayo, masaajidku uu yahay meesha uu mar walba ku warwarayo hadduu bannaanka uga baxo ilaa uu dib ugu soo laabto, ruuxa sifada iyo tilmaantaa ku toosan waxaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala ku karaamaynayaa maalintaa qiyaamada ee waxa weeyaan bacadka iyo cadeedda la taagan yahay, dadka uu hadhka carshigiisa u hadhayn doono Rabbi Ayuu ka mid noqonayaa qofka sifada iyo tilmaantaasi leh ee waxa weeyaan la yimaada. Cadamada masaajidada ay leeyihiin la tacdiiminayo ee la weynaynayo waxaa ka mid ah tajniibu almasaajidi can alcabathi wallacibi walbayci washiraa'i wagayri dalika min alumuuri addunyawiya. Masaajidada in laga dhowro, laga dheereeyo waxa weeyaan ciyaarta iyo dheeldheelka iyo sawaxanka iyo qaylada iyo iibka iyo arrimaha adduunyada ee la midka ah in laga dheereeyo. Waayo masaajidada adduunyo looma dhisine, diin iyo taaca loo dhisay. Bukhaari waxaa ku sugan xadiidu Saa'ib ibni Yaziid inuu yidhi: kuntu naa'iman fi lmasjid. Waxau yidhi: masaajidka ayaan hurday, faxasabanii rajulun, nin ayaa quruurux igu soo tuuray buu yidhi. Fanadartu faidaa Cumar ibnu Lkhadaab, waan eegay, waaba Cumar ibnu Lkhadaab. Faqaala: idhab faatinii bihaadayni. Dabeed Cumar waxa uu ku yidhi Saa'ib ibni Yaziid: orodoo labadaa nin ii keen. Faji'tuhu bihimaa, labadii nin baan intaan soo qabtay u keenay baa uu yidhi. Faqaala: minman antumaa aw min ayna antumaa? Qaala: min ahli Taa'if. Qaala: low kuntumaa min ahli lmadiinati laawjactukumaa tarfacaani aswaatakuma fii masjidi rasuuli illah sala allahu calayhi wasalam. Labadii nin kolkii Cumar ibnu Khadaab loo keenay ayuu yidhi: war xaggee ka timaadeen? Markaasay yidhaahdeen: reer Daa'if baanu nahay. Waxau yidhi: haddaad reer Madiine ahaan lahaydeen, wallee maanta waan idin xanuujin lahaa. Ma waxaad codkiinna kor ugu qaadaysaan masaajidkii rasuulka dhexdiisa sala allahu calayhi wasalam? Taa waxaa laga qaadanayaa dee masaajidadu meel sawaxan iyo buuq iyo qaylo lala soo doonto inaanay ahayn, laakiin meel taaco iyo diin iyo camal iyo cibaado loo yimaado ayay masaajidadu yihiin. Wakhtiyadan dambena masaajidada caadi bay dad fara badan u noqotay, yacni waxa weeyaan sawaxanka iyo qaylada iyo laqwiga iyo hadalka fara badan ee dadka cibaadaysanaya dhibaya kor ay ugu qaadayaan. Waajibkuna waxa weeye in waxa weeyaan aan lagu dhadhawaaqin ee codka hoos loo dhigo oo la xurmeeyo dadka cibaadaysanaya, ka qur-aanka akhrisanaya, ka salaada ku jira, nin walba taacada iyo cibaadada uu ku jiro in lagu xurmeeyo oo aan lagu xadgudbin. Oo xataa qur-aankii la akhriyayey ayaa la yidhi kor ha isugu qaadina, kullukum yunaajii rabbah. Waayo nin walba Ilaahay buu la faqaya, nin tukanaya, nin qur-aan akhrisanaya, nin ducaysanaya, nin digriyaya, nin walba yunaajii rabbah. Marka in la isxurmeeyo, goobta iyo masaajidka la joogana la xurmeeyaa arrin waajiba weeyi. Sunanta waxaa ku sugan xadiidu Abi Hurayra inuu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam: idaa ra'aytum man yabiicu aw yabtaacu fi lmasjidi faquluu laa arbaxa allahu tijaaratak, waidaa ra'aytum man yanshudu fiihi daallatan faquluu laa radda allahu calayk. Haddii aad aragtaan cid masaajidka dhexdiisii wax ku iibinaysa ama ku iibsanaysa, waxaad tidhaahdaan: Ilaahay ganacsigaaga ma macaashiyo, mid laga macaasho Alla kama yeelo. Haddaa aragtaan nin baadi ku yaboohinaya, ma aragteen neefkii ama waxaad tidhaahdaan: laa radda allaahu calayk, Alla kuuma soo celiyo. Sababtuna waxa weeyi goob wax laga yaboohiyo iyo meel lagu ganacsado midna maahee, waa meel Ilaahay lagu caabudo, cabsidiisa lagu camiro. Khulaasatu lqowl: ina tacdiima almasaajidi qaa'imun cala thalaathati arkaanin laa budda minha lihada atacdiim xataa yashtadda cuuduhu wayaquuma calaa saaqihi wa huwa kaamilu lbunyaan. Saddex arrimood baa lagama maarmaan u ah in tiirasha uu ku taagan yahay tacdiimka masaajidadu laga helo, si tacdiimka iyo weynayntaasi uu adkaado, cagihiisa uu isugu taago isagoo dhammaystiran oo waxba ka dhinnayn. Saddexdaa tiir waa ruknu taqdiir, wa ruknu tacmiir xisan wa macnan, wa ruknu tathiir. Yacni saddexdaa ruknee waaweyn ayaa wax alla waxa kale anwaacu tacdiimna ay soo hoosgelayaan. Waxa ugu horeeya rukniga altaqdiir, inaad qalban wa qaalaban, kor iyo kalba, kolkaad halkaa masaajidka ka soo gasho inaad korkaaga iyo kalkaagaba ugu hayso qadarin iyo xurmayn, adoo dareemaya meeshaad soo gashay meel iska caadiya inaanay ahayn ee gurigii Ilaahay ee cibaado loogu talagalay inuu yahay. Markaa taqdiirka iyo xurmada qalbigaaga iyo qaalabkaaga kor iyo kalba aad waxa weeyaan ku dadaalaysaa wuxuu kugu xambaarayaa arrimaha kalena inaad samayso, waayo daafica wax kastoo la samaynayaa waxa uu ka soo burqanayaa hadba laabtaada iyo qalbigaaga wixii ku jira, waayo qalbigu huwa alaslu waalasaas. Marka awalan xurmada iyo taqdiirka masaajidku qalbigaaga waa inuu ku weynaado. Haaniyan altacmiir xisan wa macnan, masaajidada camiriddeeda hadday dhis tahay iyo hadday daryeelka iyo nadaafadeeda tahayba waa in lagu dadaalo. Haaniyan kolka la camiro Waa ruknu tathiiri watandiif, daahirinta najaasaadka iyo waxyaabaha qurunka iyo awsaakhda in laga daahiriyo laga nadiifiyaana waa arrinta saddexaad ee muhiimka laga maarmaanka ah. Arrimaha saddexda ah ayay ka farcamayaan waxyaabaha kale tacdiimka oo dhan. Khulaasatu lqowl, masaajidadu sharaf iyo wanaag waxa ugu filan inay yihiin guryo Ilaahay isagu isu tiiriyey oo naftiisa uu nisbeeyey, kulligeenna inaga mudan inaynu xurmayno oo inaan ku xadgudbin oo aynu masaajidka iyo dadka joogana ku xurmayno. Oo had iyo jeer waxyaabaha akhtaada dhacda waxaa ka mid ah in qofkii shaqaalehee loogu talagalay inuu camalkaa qabto inay cid kale u gacan dhaafto. Aadaabta waxaa ka mid ah hadday laydho la shido tahay, hadday marawaxdo tahay, haddii albaabo la furo tahay, wax walba wakhti buu leeyahay ku munaasab oo ku habboon. Qofka loo igmadee arrintaa loo xil saaray ayaana garanaya shay walba kolka la qabanayo ama la samaynayo. Markaa kala dambaynta iyo cid walba camalkeeda in lagu xurmeeyaa aadaabta iyo xuquuqda masaajidaday ka mid tahay. Imaamkaba dee haddii nin walba mixraabka galo dee waa nidaam daro iyo xadgudub. Wahaakadaa aadaankii nin walba hadduu mikrofoonka laaco, qalabkii masaajidka yaallay ayaa ka mid ah. Marka cumuuman waxaa xurmaynta iyo tacdiimka masaajidada ka mid ah cidda loo igmadee arrimaha masaajidada xilkeeda haysa in lagu xurmeeyo oon loo gacan dhaafin. Wafaqa allahu ljamiic lima yuxibu wayardaa, wsala allahuma wslm cala nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi waslm, walxamdu lilahi awala waakhira.